Markii hore wuxuu ka tirsanaa Puntland, haddeerna Puntland buu ka tirsan yahay, Puntland buuna ka tirsanaan doonaa. Haddii uu noo soo go'i lahaa oo aanu soo goy lahayn, waqooyi aanu ka dhigi lahayn, habkii hanaankii uu ku soo go'i lahaa, ninkaasaa majar habaabiyey. Annaguna waxaan bulshada, waxaan madaxweynaha Puntland iyo dhaqankayaga baanu ka codsanaynaa oo ka dalbanaynaa afkii intii halkan timi anoo ku hadlaya in ay nacafiyaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Abwaan Heer Caalami ayaanu khadka taleefanka ku waraysan doonaa, kaas oo ka hadlaya in madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, Abwaan Cabdirashiid, uu cilad toosa ku yahay maamulka in loo daadejiyo gobolada gobolka Sanaag iyo Highland. Sida oo kale Suldaan Siciid iyo abwaanku waa wada hadleen, waxaana loo wadaa in gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulka Somaliland laga dhigo, laguna bedelo ninkii Faratoon ahaa. Maanta abwaan Heer Caalami oo ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa ruqaansan doona, runtana sheegi doona. Abwaane, soo dhawow.
Waa dhowahay Gas TV, waa dhowahay. Waxaan rabaa intaanan gudagelin arrintaas inaan halkan si ballaaran oo heer caalami ah uga raaligeliyo suldaanka guud ee Warsangeli ee beelaha Harti, dhammaanba dhaqanka wufuudda kala duwan ee uu hogaaminayo, ay ka mid yihiin caqiilkayga guud Dubis Sharmaarke Warsame Dalmar iyo nabadgoonkayga guud ee reer Xasan Abshir Maxamed Ciise Suule iyo suldaanka guud ee Dubays iyo dhammaanba wufuudda la socotaa. Waxaan ka raaligelinayaa si guud iyo si gaaraba uga raaligelinayaa suldaanka marka hore Warsangeli hadallo kulul oo maalin dhowto xaraf leh oo iga raacay arrimo aan miidiyaha dhigay. Waan ka raaligelinayaa dhammaantood, waana uga mahad celinayaa, waana ku mahadsan yihiin doorka nabadda ee ay ka qaateen gobollada Sanaag iyo beelaha walaalaha ee wadadiga. Sidoo kale waana dhaqankeygii iyo isimadayadii gobolka Sanaag iyo Highland. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Puntland doorkii weynaa ee ballaarnaa ee uu ka qaatay nabadaynta gobolka Sanaag uu ka qaatay, waana ku mahadsan yahay, waana deegaamadiisa. Waxaan kaloo bulshada u sheegayaa gobolka Sanaag iyo gobolka Highland waa Puntland. Markaan ku noqo arrintan, anigu waxaan ku sugnahay Laascaanood, dhaqsana waa ka ruuqaansan doonaa. Sababaha kalifay arrimaha noocaas inay yimaadaana in badan bulshadu waa u dhuun dalooshaa. Arrintan hadda uu ka warramayo weriyuhu, xogaha soo gaaray arrintaas, xogahaas Laascaanood iyo annagoo dhan waa wada haynaa, dal iyo dibadda. Ninkaas inuu u socdo, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland loo wado oo xiriiradiisu ay maaragtay ay badan yihiin, arrimahaasoo dhan waanu ka warhaynaa, waana wax jira. Waa ku salaamaya werigi.
Okay, su-aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, waxaa la sheegayaa in abwaan Cabdirashiid uuna ogolayn in maamulka Waqooyi Bari gobolka Sanaag iyo Highland loo dhaadhiciyo. Tan kale aan kuugu darayo waxa ay tahay, abwaan Heer Caalami, maxaad kala socotaa in abwaan Cabdirashiid uu Somaliland heshiis la galay, doonayana in lagu bedelo kursiga uu hadda ku fadhiyo ninka Faratoon ah oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Sool?
Arrintaas xogteedu faalcaysmay looma xilqariyo baa la yidhi. Arrintaa xogteedu meel walba way ku baahsan tahay, sir fikatay oo helay bayna ahayd, haddeerna waxa laga bareeray bay noqotay. Caddaynteedana waxa bulshada Waqooyi Bari ugu filan iyo cid kasta iyo maamulka iyo dhaqanka ugu filan habka uu wax u wado iyo nidaamka uu wax u maamulayo ee qaldan in ay tahay in heshiiska iyo ballamaha lala galay kow ay ka tahay in Waqooyi Bari burburiyo oo uu dumiyo. Wayna muuqataa hanaanka uu wax u maamulaya inaanay wax dastuurka iyo wixii lagu heshiiyey wixii lagu ballamay aanay waafaqsanayn, inaanay waafaqsanayn xeerarka iyo nidaamka caadiga ah awood qaybsiga beelaha ee aanay ahayn. Waxaas ay ka duwan tahay way muuqataa. Arrintaasna way soo baxday in kursiga Faratoon loo wado waa biyo kama dhibcaan, waa markhaati mudoonta oo sida qoraxda ayay u caddahay oo u iftahay. Laakiin wuxuu yidhi xaajiga roolku isma fahmin, madaxweyne Firdhiye ma fahansanaa arrimahaas, Dhulbahantana ma fahansanaa. Ninkaasna waa mutaxaabinaya, waddankaana waa duminaya, waana dumiyey. Haddeerna intii u dambeysay anigu keliya go'aankaanu ka qaadanay haddaan nahay, anoo ku hadlay afka gobolka Sanaag iyo gobolka Highland, waxaanu taageernay isimadayada dhaqanka ee nabadaynta kaga jira Ceerigaabo iyo madaxweynaha Puntland. Awalna way ka tirsanaayeen, haddeerna waa ka tirsan yihiin, waana ka tirsanaan doonaan. Waxa baxaya waa awaamiir, waana go'aanka madambaysa.
Okay, isimadiinnii iyo dhaqankiinnii haddaad taageerteen, kuwa Laascaanood ku sugan aad adigu ka mid tahay, maxaad maamulkan wax uga dhisateen?
Maamulka waxaan wax uga dhisanay sidii aanu moodaynay, waxaanay lamood noqosha weydii tolnimo jacayl, dowladnimo jacayl, wax isku darsi. Amuuridii iyo arrimihii aan u soconay oo dhan dhammaan waa laga leexday oo waa laga bayray. Mar haddii wixii lagu ballamay, lagu heshiiyey, la isugu yimi, la isugu habar wacday, la majara habaabiyey oo laga leexiyey hanaankii iyo habkii ugu toosnaa ee heshiisku ahaa laga leexiyey, dee cid maxaabiisi ma jirto oo cid u xirxiran ma jirto. Goboladayada annagaa leh, deegaamadayada annagaa leh. Waxaa la yidhahdaa reer Puntland baa lala yidhahdaa laga bilaabo saacadda. Awalna waanu nahay Puntland, Puntland baanu nahay. Waanu ka baxnay heshiiskii aanu galnay iyo wixii aanu saxeexnay. Tan kale waxaan ku sheegaya, anigu waxaan ka mid ahaa ergooyinkii wax saxeexay baan ka mid ahaa. Marka aanu wax saxeexaynay, ergadii 38 ahayd ee reer Maakhir ee halkan wax saxeexayay, annaga nama aanay soo wakiilan gobolka Highland, nama soo wakiilan gobolka Sanaag, madaxweynaha Puntland nama soo wakiilan. Ismadeeda dhaqanku waa kuwa Ceergaabo jooga ee nabadaynta ka wada, waata halkaa ay joogaan. Halkanaynaana imaan waa la ogyahay. Wixii aanu saxeexnay, anigu waxaan u arkaa inay ahayd inaanu magaca ka bedelaynay oo keliya magacii Laascaanood inaan ku bedelaynay Waqooyi Bari. Anuu hadeer Dhahar taga oo idhaahdo bari iyo galbeed oo magacii Highland ka bedela, waxba kama duwanaa. Waxaana ku socday anigu transit baan ahay, waxaan ku socday Ethiopia baan ku socday. Ma jirto marka xaqiiqo dhab ah wax ku salaysan oo heshiiskana ku dhacay maba aanu jirin. Waa laga ogyahay, dowladda dhexe Soomaaliya waa ogtahay, adduunkoo dhan baa laga ogyahay in dhaqankaygii dhammaan aanu imaan gobolka Sool, heshiiskaana aanu gelin. Waxaanu ahayn koox yar oo maxay ahayd si qaldan u soo gashay Waqooyi Bari.
Okay, haddii aad Dhulbahanta u timaadeen, maamul la dhisateen, 50-50 la siiyey, wasiire eeya aad hesheen, ma waxaad ugu abaalgudaysaan inaad maanta tirahdaan annaku by mistake baan waxaan ku saxeexnay?
Wax marka ay shaqaynayaan, wixii lagu ballamay marka la fuliyo ee ay noqdaan waxa kan soo baxaya wax shaqaynaya ay noqdaan oo wax ka bedeli kara waxyaabihii hore ee jiray, wax ka bedeli karaa, markaasaa abaal la oran karaa. Laakiin bahdilaad ayay tanu tahay. Annagu aan abaal aan uga baahannahay xaafado iyo raaligelin ballaaran in nalaga siiyo sida Maxamuud Harti loogu bahdilay gobolkan, waddankan Laascaanood loogu bahdilay. Annagaa u baahan in dhaawacayaga la kabo, laakiin laba kama baahna inaan anagu abaal celino. Wixii aanu ku abaal celin lahayn iyo wixii heshiisyaduba ku dhaceen, noocay doontada ha noqotee, waa lama jira abaabiyey, waxba kama hirgelin. Ninkaasaa loo maxay ahatay masiirkii ummaddaasoo dhan gacanta loo geliyey. Saxaafadii baa dadkii laga mamnuucay, xilalkii iyo shaqooyinkii baa laga mamnuucay, madaxtooyadana tagaan baa laga mamnuucay. Maxay ahayd in gobolladii wuxuu diiday la gaarsiiyo, deegaanadii la gaarsiiyo, dowladnimada berigu diiday oo kasoo horjeeda. Marka annagaa u baahan in raaligelin ballaaran oo heer qaran ah oo heer saxaafadeeda nala siiyo bahdaada lagu dhuftay reer Maarka iyo sida ay ku yimaadeen iyo waxay la kulmeen, cawaaqib xumada heerkaa gaadhay. Annagaa u baahan in nala ka siiyo arrinta magdhowgeed.
Okay, tusaale ahaan magaalada Laascaanood madaxweyne ku-xigeen baad ku leedihiin, wasiire eeyaad ku leedihiin. Dadka iyo deegaanka aad hadda joogtaan ma waxaad ugu abaalgudaysaan inaad tirahdaan annaka hana la raaligeliyo? Waa maxay sababta hadda lagu lidiin raaligelinayo?
Sababta loo raaligelaya waxa weye, waxaa la haddii qof gacanta waa inaad raaligelisaa. Raaligelinta annaga hadda ay ku habtahay in la raaligeliyo ma muuqato in la raaligeliyo. Waaba ku qanacsanahay inaan meel raaligelinba, maadaama wax badan oo qaldan annagu aanu ka shaqaynay oo aanu gacanteeda ku qaybsanay, raaligelin buu loo bixinay. Laakiin ta ay mudnaan lahayd, waxa xaqiiqada dhabtay waxa weeyaan, mar haddii wixii loogu ballamay iyo sidii loo ballamay iyo sidii heshiisyadu u dhaceen ee dowladda loogu talagalay in loo dhinto awood qaybtadeeda iyo hanaankeeda iyo habsami socodkeeda meeshiiba laga leexiyey, oo maxay ahayd dadkii bahdilaad badan iyo dhibaato badan oo dhaaco badan ay kala kulmeen Sool iyo maamulka ay kala kulmeen, cid joogtaana maanta aanay jirin, intaa xilalka joogtaa mooyaane cid kale oo haddeer ku hadhay aanay joogin, oo dadkii ay noqdeen kunka iyo dheeraadka ahaa. Xaqiiqada dhabta ah waxa la runbaa riyaa lagu noolyahay, run baa lagu guuriyaa. Been bay ahayd waxaa laisu sheegay, been baa la isugu yimi. Xaqiiqada dhabteeda waa saas. Annaguna go'aankii sumadayada iyo dhaqankaygaanu taageersanahay, madaxweyne Puntland baanu taageersanahay, deegaamadayduna waa Puntland. Waxna kama sheegi anugu gobolka Sool iyo calanka Khaatumo, waxba kama sheegayo. Waana abtiyada iyo abtiyada waxba kama sheegayo, waxa eebana kama sheegayo. Laakiin arrintaasu waxay noqotay arrin siqiirtay oo lagu kala noqday. Waa arrintaa waa lagu kala baxay, waana lagu kala guuray. Hadal ka dambeeya oo hadalkayga la dul saari karaana Ma jiri doono.
Okay, adu hadda waxaad taagan tahay annaku Laascaanood waxaan ku nimi dad yar baanu ku nimi, mana matalo dadka iyagii. Waxaana saami qaybsigana la siiyey xataa raalli baanu ka ahayn, laakiin markii dambe waa saluugsannahay. Xalku muxuu ku dambayn doonaa maadaama aad Highland iyo Sanaag aad adigu ka soo jeedid?
Wuxuu ku dambaynayaa un sida haddeer anigu aan uga hadlay, anoo afkii gobolada ku hadlaya, aan go-aanka cad aan uga dhiibay saxaafadda, dalku kaas unbuu noqonayaa haddeer. Laakiin dabaqabasho weli way leedahayoo ku leedahay madaxweyne ku-xigeenkan xogtiisa la wadahayo iyo meesha uu u socdo iyo sida uu reer Maakhir maxay ahatay ugu tuntay, taladoodana gacantiisa loogu geliyey, uu kuna gowracay in sida ugu dhaqsaha badan haddii ballanqaad la helo baarlamaanku ay ninkaa golaha ka tuurayaan ama xukuumaddu ay ka tuurayso ninkaa, inkastoo dee xeerarka sharciga la waafajin doono oo waxay saxaafadda soo gelin doonaan. Ninkaas hadduu meesha dhaafo waawaan bay leedahay in wixii laysku darsaday iyo wixii laisugu yimi ay hirgeli doonaan. Laakiin inta uu kursiga fadhiyo waa sidaa loo kala guuray ee loo kala maqan yahay ama go-aanka cad aan hoosta uga xariiray.
Okay, tan ugu dambaysan hadda ku weydiinayo, Highland, Sanaag, ay dhulkaasoo dhan ma Waqooyi Bari buu ka tirsan yahay mise Puntland mise Somaliland?
Markii hore wuxuu ka tirsanaa Puntland, haddeerna Puntland buu ka tirsan yahay, Puntland buuna ka tirsanaan doonaa. Haddii uu noo soo go'i lahaa oo aanu soo goy lahayn, waqooyi aanu ka dhigi lahayn habkii hanaankii uu ku soo go'i lahaa, ninkaasaa majar habaabiyey. Annaguna waxaan bulshada, waxaan madaxweynaha Puntland iyo dhaqankeeda baanu ka codsanaynaa oo ka dalbanaynaa afkii intii halkan timi anoo ku hadlaya in ay nacafiyaan oo maxay ahayd arrimaha ay naga cafiyaan. Dambiilayaal baan nahay, in ay dembiyada naga cafiyaan. Lacagta dayntaa ee nala ku leeyahayna oo anigu lacag aniga si gaara laygu leeyahay oo 8,000 oo anigu aan damiintay dhallinyaradii reer Waqooyi Bari ee halkan marxaladda adag ku soo martay, in waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Puntland inuu nacafiyo lacagtaa 8-da kunana inay iga soo bixiyaan, dhaqankuna ay nacafiyaan. Waan raali gelinayaa si guud iyo si gaaraba.
Okay, tan hadda su-aal baan su-aashaa kala dhex baxay. Tusaale ahaan, idinku oo beesha Warsangeli ah, ma waxaad ku gowracan tihiin inaad raacdaan suldaankiina mise madaxweyne ku-xigeenka?
Waxaanu ku gowracanahay simada dhaqanka ee beesha Warsangeli ayaanu ku gowracanahay. Madaxweynaha Puntland baanu ku gowracanahay, Puntland baanu ku gowracanahay. Amarkooda iyo meesha loo jaaya dowladda Puntland baan lanahay. Hadal ka dambeeyana ma jiro, waa meesha waxaya.
Okay, abwaan heer caalami ayuu ahaa kaas, waa ku salaamaya. Muddo badan waxaan lahaa Warsangeli waxay u socdaan maamulka SSC Khaatumo inay saqiiriyaan ama ay burburiyaan. Waad aragtaa, ninkani waa nin kasoo jeeda gobolka Highland, waa nin Warsangeli ah oo Dubaysa. Waxa uu leeyahay meeshan by mistake baan ku nimi, maamulka yarna inaan saqiirino ayaan rabnaa. Meeqo bilood baad barnaamijyo noocaas oo kale aad halkan ka daawanaysay? Please, qof kastoo Dhulbahantaa, waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan deg deg ah in magacii SSC Khaatumo dib loo soo celiyo, calankii dib loo soo celiyo. Waqooyi Bari waa socon weyday, magacayagii hore iyo calanka iyaga naloo soo celiyey. Muuqaalka isgaarsiya meel fakatuura. Jaw jaw.
Waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, masaajidkii Badweyn ee aynu waday dhisaynay, haddii Allaba kuu rooyahay, halkaasuu marayaa galabta, halkaasuu marayaa, waad aragtaan. Waa dhismihii waa isgaadhay, waxaa harsan minaaradihii iyo haddii Allaba kuu rooyahay dayrkii iyo haddii Allaba kuu cagdhigii iyo qurxintii iyo talbiistii iyo salaaxii, waxyaabahaasaa inoo harsan. Qurxintii baa inoo harsan iyadana oo ku xigta, oo rinjiyadii iyo nuuradihii iyo waxaasa. Meel fiican buu marayaa. Lacag wanaagsan oo haddii Allaba kuu rooyahay baa markii hore soo gaadhay ilaa 11 iyo waxaa. Lacagtii haddii Allaba kuu rooyahay waa gabagabe. Waxa weeyaan gurigiina in doora harsan. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ee muuminiinta ah, yaaniga waa inay ka kacaan fadhigoona soo caawiyaan oo wixii harsan dhammaystirka iyo qurxinta iyo ay ka qayb qaataan. Wixii aan ka qayb qaadan waanu u ducaynaynaa. Wixii hore ee haddii Allaba kuurooyay masaajidka ka howlgalay, Ilaahay meeshii ay ka soo saareen iyo tacabkooda Allah u barakeeyo. Kuwa dambena waa u ducaynaynaa, muraadkooda Allah siiyo, nin walba kiisa wanaagsan, kiisa buka, kiisa dhintay, kiisa mid walbana Ilaahay muraadkiisa ha siiyo. Sidaas baanu leenahay.
Ina masaajida lilaah, masaajidka Ilaahay ba iska leh, qof loo dhisi maayo, waa gurigii Ilaahay weeye. Walaalayaal, waa inaanu ka howlgalno oo haddii Allaba kuu rooyahay masaajid quruxda oo wanaagsan oo yacniga baanu doonaynaa inaanu dhisno. Meel fiicanna way noo maraysaa. Haddii Alla waxna waa hayna, waxna waa naga dhiban yihiin. Ka kaca yacniga inaad maarata intaa yar soo aynu gebagabayno ayaa loo baahan yahay, walaalayaal. Yacniga masaajidka lambarkiisu waxaa kaaga soo baxaya masaajidka Badweyn ama mustajaamaca Badweyn, labadaasaa kaaga soo baxaya, labada lambar ee uu leeyahay. Sidaas aad ula xiriiraysaa. Markay kuu soo baxaan waxaad ogaanaysaan lacagtaasi inay ku dhacday masaajidkii ayaad ogaanaysaan. Muraadkii nala waadna soo weydiinaysaan wixii muraad aad leedihiin.